Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cinwaankeena waxaan uga dhignay u gargaar walaalaha Burma. Myanmar Rakhine State, meesha lagu magacaabo ee walaalaha muslimiinta degan ee waddanka Bangladesh xuduudda la ah, dhibaato ba'an baa lagu hayaa. Waa dad muslimiin ah oo guryahoodii la gubay, oo reerihii iyagoo jiifa intii loo soo dhaco la bireeyey oo la barakiciyey. Waxa samaynayana waa dad Budiis ah oon bini aadinimo aqoonin. Mar la wareysanaya nin Budiis wuxuu yidhaahday, waxaan rabnaayuu yidhi in ay muslimiinta halkan degan aan baabi'ino, aan ka dabargoyno, ama waddanka ay nooga tagaan. Ka waran waddan aad degan tahay ku dhalatay, haddii dadkii kula dhashay oo kaa diin duwan ay sidaas ku yeelaan, maxaad filan lahayd adiga? Marka waxaan leenahay muslimka waa muslimka kale walaalkiis. Haddaada wax kale awoodin, u duceey, dhibkoodana ka xanuunsan. Laakiin annaga haddaa Soomaalinahay ma ka xanuunsanna, intii Ilaahay u naxariista mooyaane. Inta badan social media ay dadka fadhiyaan, ma arkaysid dadka balaayada ka shaqeeya, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdo. Dad waxaa jira balaayo kalkaal ah oo shaydaan uu ku shaqaysta, oo wax khayr aan soo deyninba, oo ku dheggan ummadda, kan inuu caaya, kan inuu aflagaadeeya. Qoftii dumar ahaydna ay ku dheggan tahay inay raggii aflagaadeysa, culimmada aflagaadeysa. Uu qofka isu haystaba saxane, isagaa isla saxan, waa maqaldame. Marka muxuuba walaalkiis muslimka kaloo dhibaataysan xasuusan? Ilan isagaa waxa waaye shaydaan baa ku shaqaysta. Isaga wuxuu isu haystaa qof camal wanaagsan samaynayo, laakiin isagaa wuxuu ka shaqaynayaa balaayo, isagaa wuxuu yahay balaayo kalkaal. Marka goormuu walaalkiisii kale muslimka uu xasuusanaya ee walaalkaa kale muslimka ah ee guryihii laga saaray oo carruurtiisii la barakiciyey oo la dhibaateeyey, maxaaba ku xasuusanaysaa adiga? Markuu caqligaada joogo uu shaqaynayo ayaad wax xasuusataa, laakiin qof caqligiisii maqan yahay muxuu xasuusanaya? Kuwaasna waa kuwa Rabbilcaalamiin yidhaahday ee balaayada ku mashquulsan, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yuxsinuuna annahum wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxay isu haystaan dad wax wanaajinaya. Marka Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwaas, wuxuu doonaa ha noqdaan, ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaatina, waa kuwa si kas ah aayaadka Alle ku gaaloobay, biaayaati rabbihim wa liqaa'ihim, iyo Ilaahay la kulankiisa, fa xabita acmaaluhum, acmaashooda dhan baa hoobanaysa, acmaashooda dhan ayaa hoobanaysa. Marka aan u ducayno, caawi walaalka muslin intii awooddaada, haddaada wax kale awoodin u duceey. Waxaad u jeedaa mararka qaar ma daawan kartid sawirada qaar laga soo tabinayo, fideoyo waxaa lasoo duubayaa qof muslin oo la gubayo, intii shaagad la dhexgeliya ama garaangir waxaa taqaana, ama lugta gaariga baabuurka ama shaaga baabuurka waxaa doonta dheh, intii gudaha loo geliyaa baansiin lagu daarayo, indhihiinaa qabatay. Miyaada ka danqanayn walaalkaaga muslimka ah? Miyaa walaalkaa muslimka dhibaatadiisa ku taabanaynin? Miyaa istaaheshaa maanta oo dhan inaad social media aad troglayso, adigana aad awoodi weyso inaad mar iyo laba iyo saddex mar aad ka hadasho? Marka waxaad ogaataa in tusib Xasanatun tasu'hum. Haddii ay dadka mu'miniinta ay wanaag helaan, nimankaas buudiistaha iyo gaaladaba ma farax gelinayso. Haddii dhib uu kugu dhaco, wa in tusibkum sayi'atan yafraxuu biha, haddii dhibaato kugu dhacday ku farxaya. Hadda nimanka boodiiska in muslimiinta saas loo dhibaateeyay ku farxaya, in muslimiintii la dhibaateeyo oo dhulkoodii caalamka oo dhanna wuu daawanayo. Marka waxaad ogaataa adiga walaalka muslimka ah, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Tusaalaha qofka mu'minka siday dadka iskugu naxayaan, muslimiinta ay isugu naxariisanayaan, ay isugu turayaan, rasuulku wuxuu ku tilmaamay xadiiskii Nucmaan ibni Bashiir ee Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, mathalu ljasad, hal jir oo kale, ida ishtakaa minhu cudwan, haddii qayb ka mid ay sheego, tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxum. Haddii jirkaaga ama korkaagu xanuunsado meel ka mida, farta hadday ku xanuunayso, inta kale ma seexan karaan xanuun darteed, way la wadaagayaan dhibaatada. Marka waxaa la rabaa inaan la wadaagno walaalaheena muslimiinta ah dhibka haysta. Dowladda Turkiga way ku ammaanan tahay kaalintay ka geysatay, khaasatan madaxweynaha Turkiga Tayyib Erdogan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiya, cimrigiisana Allaha dheereey, wasiirka arrimaha dibadda oo wakhti badan geliya runtii oon fadhiisanin oo wakhtigiisaba ku bixiyey sidii waddankaas loo gaarsiin lahay dhaqaale, loo gaarsiin lahay daryeel, loo gaarsiin lahay daawooyin. Xitaa wuxuu isku dayay inuu niman Shiica ah oo Iiraan uu la sameeyo alliance, ay isku dayaan asiga Iiraan in awood military haddaa la isticmaalo miiska lasoo saaro haddii laga fursan waayo. Waa ninkii keliya United Nationka ku yidhaahda haddaada tallaabo ka qaadaynin annagaa awooddeeda lahu tallaabo ka qaadayn. Waa ninka keliya ee runtii taleefoonno intaasoo wadan Bakistan, Bangaladesh, waddamada dariska ku kiciyey inay walaaladooda albaabada u furaan. Waa ninkii khudbaddii ka akhriyey 13-kii bishii kulankii Kajistan lagu qabtay caasimadiisa, oo si kalool ula hadlay dadka muslimiinta. Marka caawi walaalaha, ku caawi salaad kastoo tukata inaad u ducaysa, u dir wixii dhaqaale awooddaada ah, wixii awooddaada dhaqaale u dir, ugu dir xawlaadaha ama hay'adaha Islamic Relief, ama la xiriir masaajida Turkiga kugu dhow, ilaan iyaga iyo dowladooda way isku xirayn. Waddankan waxyaaluha cajiibka oo waddamadan ku yihiin waxaa ka mid ah nimanka Turkiga, masaajid kastoo Turkiga ku yaalla imaamkiisa waxaa laga soo magacaabaa waddanka Turkiga, dowladdoodii ku xiran yihiin. Shacabka halkan jooga iyo dowladda waa la isku xiray. Shacabka meelahan jooga lama dhibaateyn karo, dowladahana dhibaato uma geysan karaan, dowladdooda difaacaysa. Marka dowladaha Carabeed rajo lagama qaba, iyagaaba soconaya, khaasatan Khaliijka. Waad u jeedeen shirkii ka dhacay 13-kii bishii magaalada Qaahira in gacan la isula tegi rabay, oo ergadii ka socotay waddanka Qatar wax lagu dhigay waad maqlayseen. Siday u hadlayeen Sacuudiga iyo Dubayna waad maqlayseen. Caalamka waxaa ka shaahid ah TV-yada iyo shaashadda aad daawanaysaan. Marka waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo walaalaheenna, wuxuu Ilaahay hidaaye la doonay. Adiga muslimkaa wax kale haddaad qaban karin u ducee walaalaha. Allahuma farijhum kurbaatahum, Ilaahu faraj kurbadooda ka qaad, Ilaahu waalidku carruurtoodii dhibaatada haysata dhibaatada ka qaad, Ilaahu cadowgoodii ka qabo, Ilaahu maha amni iyo istiqraar iyo magangelyo sii. Marka annaga khaasatan Soomaali waxaa nagu waajiba intaas inaynu samayno. Dowladda Turkiga waxay awood ku dhaqaaqday inay ballan qaaday cunug kasta ee waddankaas dhibaatada gaartay inay iskoollo u dhisaan oo ay dhaqaale siiyaan oo ay daawo siiyaan. Allah waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta garansiiya in walaalaha kale ay caawiyaan.
Xitaa qofka muslimka haddii qofka gaalka dhibaataysan yahay inuu saacido, laakiin waxa aan indhaheena ka daawanayna ama waxaan ku mashquulsannahay isaan wax u aragno waa wax aakhirana la weydiin doono. Waxaan idinkaga tegay amaano Allah.